Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 13-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii madaxda maamul goboleedyada ee magaalada Nairobi oo fashilmay iyo sababta ka dambeysa oo aan arrimo xasaasi ah idinkaga hayno. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo arrin la yaab ku noqotay ku arkay goobo kormeerkidiisa uu ku sameeyey iyo go'aan deg deg ah uu qaatay. Maamulka Puntland oo amaro culus ku soo rogay shaqaalaha ajaaniibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Aadan Barre Ducaale oo fariin u muuqata mid uu kula saftay Kenya u diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Al-Shabaab oo weeraro qaraxyo ah ka fuliyey gudaha Kenya iyo xog cusub oo laga helaya khasaaraha ka dhashay. Iyo maraakiib shidaal oo qaraxyo ku qabsaday gacanka Cumaan iyo 44 badmaaxiin oo la badbaadiyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Shirkii madaxda maamul goboleedyada ee magaalada Nairobi ayaa fashilmay. Waxaa gebi ahaanba fashilmay shir si wada jira oo toddobaadkan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ku dhex mari lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xoga aan helnay ayaa sheegaya in baaqashada shirkaasi kadib ay madaxda Galmudug iyo Jubbaland ay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan dadka deegaankaasi kasoo jeeda iyo qaar ka mid ah wakiilada caalamka. Si rasmi ah ilaa iyo hadda looma ogaano waxyaabaha keenay in shirkaasi uu baaqdo, balse waxaa soo baxaya in culeysyo soo kordhay ay keeneen inuu baaqdo kulanka la filayay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo laga sugayay Nairobi uu shalay ka degay magaalada Addis Ababa oo qayb ka noqotay dib u dhaca ku yimi shirkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa deg deg ugu laabtay magaalada Beledweyne si uu isaga xaliyo culeysaadka kusoo kordhay. Taasina waxay qayb ka noqotay baaqashada shirka ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayay dowlad goboleedyada la lahaayeen beesha caalamka, waxaana ay iclaamiyeen markii uu fashilmay shirkii 6da maalmood ka socday Garowe una dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa hadda u muuqda kuwo isku mid ka ah dagaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay cadaadis kala duwan ay la kulmayaan. Lama yaqaanin shirkan wakhti kale oo mustaqbalka dhowa dib loo qaban doonay in kale. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa arrin la yaab ku noqotay ku arkay goobo kormeerkadiisa uu ku sameeyey. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo taalada Dhagaxtuur oo dib u dhis ballaaran uu ku socdo. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kormeeray xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye oo taliska booliisku ay ka dhisayaan guri loo diyaarinayo soo dhoweynta martida. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa isxilqaan ku dhisaya xarumaha laanta ilaalinta canshuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo guriga martida ee Jenaraal Kaahiye, iyadoo taliska asluubtu gacanta uu ku hayo dhismaha taalada Dhagaxtuur oo gebagebe maraya. Ra-iisul Wasaaraha ayaa talisyada booliiska iyo asluubta ku bogaadiyey dib u dhiska dalka iyo gudashada waajibaadka ka saaran ka shaqaynta sugidda amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu ku jiray kormeerka waxa uu xerada tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ku booqday ciidamo loo diyaarinaya ka qayb qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa amaro culus ku soo rogay shaqaalaha ajaaniibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waqti kooban u qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan shaqaalaha ajaaniibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi si loo hubiyo tiradooda saxda ah. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa shaqaalaha ajaaniibta ku amray inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana sida saxda ay isku diiwaangeliyaan. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka in shaqaalaha ajaaniibta la doonaya inay isu soo diiwaangeliyaan inta ka horeysa 30-ka bisha Juun ee sanadkan 2019-ka, ciddii isdiiwaangelin weysana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cid alla iyo ciddii isku diiwaangelin weysa wakhtiga aan u qabanay ee ajanabi ah wax shaqaa kama qaban doono deegaanada Puntland, waana amar dowle oo sharci ah. Ciddii ka dhaga adeegtana kama yeeli doono oo tallaabo sharci ayaan ka qaadayna, ayuu yiri wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa dhowaan waxa ay deegaanada Puntland ka ceerisay shaqaale ajaaniib oo eedeyn kala duwan loo jeediyey, halka kuwo kale loo diray warqad ay ku qoran tahay inay keenaan ruqsadda shaqaalanimo, inkastoo aysan awaamiirtaasi.
Geesta kalena, Aadan Barre Ducaale ayaa fariin u muuqata mid uu kula saftay Kenya u diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha ugu aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalkaasi waxa uu ku baaqay in xal saaxiibtinimo lagu dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan, waa sida uu hadalka uu yiri. Isagoo suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayuu sheegay inay Soomaaliya iyo Kenya muddo dheer ay lahaayeen xiriirkaas oon marnaba u dhimin muranka, kaasi oo aan marnaba wax u dhimin muranka dhanka xuduudda ee u dhexeeya. Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta inay garwaaqsadaan walaaltinimada iyo derisnimada labada wadan, lana xaliyo khilaafka taagan ee muranka xuduudda badda. Waxa uu tilmaamay in Kenya si xoogan ay u maalgelisay Soomaaliya oo ay ku jiraan dhinacyada ammaanka iyo martigelinta qaxootiga ee 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxauna si maldahan usii raaciyay inaan la ogolaan doonin in ilmaha lagu tuuro biyaha qubayska, waa siduu hadalka u dhigay. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha ugu muhiimsan siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya waxaa kale uu tilmaamay inaan danaha xuduudda laga geli doonin wax xeerjajab ah. Wax badan ayaa khatar ku jira, waxaan u baahannahay xal. Ismariwaaga waa caafimaad daro, waxaan haynaa arrimo badan oo lagu heshiiyo, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Mar uu ka hadlayay khilaafka muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxa uu sheegay inaan la hubin inuu xukunka maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ ee fadhigeedu dhexe ku yaala magaalada The Hague ee dalka Holland xal la hubo uu noqon kara muranka xuduud badeedka Soomaaliya Kenya. Waxa ugu baaqay labada dowladood inay raadiyaan xal lana muujiyo niyad wanaag, isagoo sheegay ka muwaadin Kenyaan ahaan inuusan marnabo ogolaanin in dal kala qaato qeyb ka mid a dhulka ama badda Kenya, waa sidau hadalka u dhigay. Dhanka kalena waxa uu ku baaqay in khilaafka lagu xaliyo si diblomaasiyad leh, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay wuxuu ugu yeeray walaalkooda ka yar Kenya. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ah ka fuliyay gudaha Kenya, iyadoo xog cusubna laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula egtay deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee dhulka gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Kolonyo ka tirsan ciidamadaasi Kenya ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aaso lala egtay xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Saddex Goosa iyo Amuuna oo u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka ay ku sheegeen inay gubeen mid ka mid ahi gawaarida ciidamada militariga Kenya, islamarkaana uu jira khasaare ka dhashay. Ma jiraan wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka bari oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, waxaana uu kusoo aadayaa xilli dowladda Kenya ay xirtay xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kalena Kenya ayaa maalmo ka hor soo saartay digniin ku aadan inay jiri karaan weeraro ururka Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, iyada oo sheegtay inay ka feejigan yihiin. Ugu dambeyntiina maraakiib shidaal ayaa qaraxyo ku qabsaday gacanka Cadan, iyadoo 44 badmaaxiinna la badbaadiyey. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay badbaadiyeen 44 badmaaxiin oo la socotay labadii maraakiibta shidaalka ee saakayto qaraxyada ay ku qabsadeen badda dalka Cumaan ee loo yaqaana Gulf of Cumaan. Guutada shanaad ee ciidanka badda ee saldhigooda dhexe ku yaala dalka Baxrayn waxay iyagana sheegteen inay gurmad u fidiyeen labada markab ee la weeraray kadib markii ay ka heleen qayladhaan gurmad doon ah. Sidoo kale dowladda Cumaan ayaa ka hadashay dhacdadaasi, waxaana ay sheegtay in ugu yaraan hal markab oo nooca shidaalka ahaa lagu weeraray xuduud badeedka gacanka Cumaan. Ma kala cadda cidda sida rasmiga u weerartay maraakiibtaasi, iyadoo mid ka mid ah maraakiibtaasina lagu sheegay in lagu magacaabo Fronti Alter oo ay leedahay shirkadda Frontline ee dalka Norway. Markaasi waxa uu ku safrayay calanka jasiiradda The Marshall Islands. Markabka kale ee lagu magacaabo Kakuku waxaa la sheegay inuu kasoo shareecday dalka Sacuudiga, wuxuuna kusii jeeday dalka Singapore. Warar aan weli si dhaba loo xaqiijin ayaa sheegaya in maraakiibtaasi lala beegsaday miino nooca birlabta ah iyo nooc gantaal loogu talagalay inuu badda hoosteeda ka duso. Qiimaha shidaalka ceeriinka ayaa la sheegay inuu sare u kacay 4.5% markii la maqlay in maanta qaraxyo lala beegsaday laba markab oo wada shidaal. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar janalkan, sidoo kale qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo weliba warbixinada aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.